Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida, maamulayaasha, agaasimayaasha, inta ka soo qayb gashay meeshaan, inta soo qaban qaabisay ee ugu horeyso hay-adda dhulka ma oli karaano mala maqlaay miya? Okay. Maxaan diidaa? Kan inta geli. Gacan yaraan ah leeyahay no marka. Raalli ahaadayaa waa xoogo. Fartaan ku qabsanaa kan. Kan ii dhiib horta. Kan inta ha galo. Kana intaan ku qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad dhammaan waxaan aan u hambalyeynaa oo aan u mahad celinaa Ilaahay ka soke inta soo qaban qaabisa barnaamijkan quruxda badan leh ee lagu horumarinayo haweenka ganacsatada yaryarka, ganacsatada dhexe iyo kuwa waaweynba. Runtii wasaaradda haweenka iyo qoyska, hay-adda ATRA, investmentiga wasaaradda qorsheynta iyo ururka aan guddoomiyaha u ahay, Somali Women and Business, oo macnihiisa yahay ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed. Intaba waxaan leeyahay shaqo aad u fiican ay qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Runtii barnaamijyadan oo kaleeto waa barnaamijyo loo baahan yahay. Annaga haddaan nahay Somali Woman Business, si aan u soo muujino gabdhaha, sanad kastaba waxaan u qabanaa sidaan oo kaleeto xaflad weyn iyo bandhig weyn. Haddii marka annaga garbaheena lasoo istaagay oo maanta aan saddex hay-adood aan arkooyo oo Somali Woman Business la soo garab istaagtay, barnaamij aad arrin aad u fiican waaye. Waxaan diyaar u nahay oo ururkan loo aas-aasay mar walbaba gabdhaha dhibaatooyinkooda ganacsi in maaragtay wax laga qabto. Runtii ururka ma ahan urur maalgelin sameynaayo, laakiin ururka maalgelintiisa uu sameynayo waxa waaye isku xirka uu isku xiraayo hay-adaha maalgelinta bixin lahaa iyo ganacsatadii. Marka barnaamijkan waa soo dhaweynaa, waana aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Ma rabi inaan kusii dheeraado, marke ururkan kusii talax tagaa aniga ururka inaan ammaano ururka, marka waxaan ka baqaa inaan wasaaradihii iyo aan ka tago. Marka ninka la yiraahdo agaasimaha Ismaaciil, runtii markuu kusoo biiray jagadan, wax badan ayuu haweenka uu la tashii la sameeyey. Waxa ugu wanaagsanna waxa waaye, sidaa ogtihiin, burburkii markii uu dhacay waxa soo baxay oo soo istaagay oo waddanka dhexda u xiray waxa waaye haweenka Soomaaliyeed. Talooyinka haweenka in la qaato dhinac kasto ama lala tashto qasab maahan in la qaato, laakiin waxaynan ragga arkaynin ayay haweenka arkaan, hadday ganacsi tahay, hadday siyaasad tahay, hadday wax kale tahay. Nacam, waxyaabo indhaha haweenka ay arkayaan ama fekerka haweenka ka buuxo ragga ma haystaan. Marka codsina way iga tahay, talana way iga tahay. Haweenka taladooda waxaa ku dhisan waddankaa ku dhisan. Madaxweynaha aa arkaysiin haweenaa heerkaas gaarsiiyey, hooyaa soo korisay, hooyaa wax soo bartay. Annagaa ka mid ah dadka dhexda u xirtay waddanka. Aniga waddanka ma ka bixin, ma ihi dadka hadda soo galay oo Soomaaliya nabad noqotay soo dhahay ma ihi. Aniga waxaan ahaa dadkii hoobiyaha marna geeskaan oga dhacay, marna geeskaan oga dhacaaye, oo hoobiyaha ku dhex jiray oo dagaalada ku dhex jiray. Aniga dibad weli ma aadin. Marka qaxooti ma noqonin, qaxooti ma noqonin, waddankayga ayaa waxaa ii ah qani. Marka aadaan usoo dhaweynaa meesha aan joogno iyo meel ka fiicanna waa rajaynaynaa. Aadaan idin wada salaamaa, aadaa u wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.